Assalaamu calaykum Timi Football, aad baan islaamaya dhalinyaro, soo noqo wanaagsan. War saaxiib beel soo ogeydeen, kaabkii oo soo dhammaaday, waana kaabkii shanaad oo xiriira. Saaxiib beel soo ogeydeen, kaabkan waqti dheeraa soo wadnay, yacni muddooyin soo socday. Tusaalahaan kaabkan wuxuu kala baxaa group stage, 16, quarter final ilaa semi final ilaa final oo ku dhammaado. Finaalkana labada nin isla imaan saaxiib beel soo ogeydeen, labada nin way soo wada dadaaleen, 4 iyo waxay ku dhamaatay saaxiib beel 3. Meeshaan waxaan iska geli doonaa way dhammaatay. Soo taa marka laga yimaado saaxiib kaabka waxaa ku guuleystay ninkii Islam Boy ahay. Ninkaas saaxiib saa ogeydeen kaabkii kan ka horreeyana asaa ku guuleystay. Koox walbana waa nasiib saaxiib, cidna yacni kama xadidna, qof walbaa kasoo qaybgeli kara dhalinya ugu xiran, qof walba YouTube-ka ku xiran wuu kasoo qaybgeli karaa. Marka saaxiib yaa linkigana yuusan kaa buuxsamin, hadduu kaa buuxsamo nasiibkaa kuu ka dambe insha Allah. Ogtiinba saaxiib yaal koobka waa joogto, qof walbana jaanis u heli doonaa oo kaga qayb galo. Meeshaan saartaan waa historyga Islam Boy, ninka qaada kaabka saaxiib yaal saartaan totalka taariikhda 7 game ciyaara wax inta inay saaran yihiin. Sidoo kale 21 gool dhashay, 7 gool laga dhashay, 14 gool nadiif kusoo baxay. Shantii kulan ee ugu dambeysay last one final, finaalkii laa kulamo soo wada dheeri saaxiib inta kaga muuqda iyagana shan saartaan meeshaan 5-0 markuu soo bashay. Sidoo kale 4-3na waa kusoo qaaday saaxiib. Marka waxaan geli doonaa ninkii kale oo finaalka imaada asagana laga qaaday Dhaqane, asagana soo dadaala saaxiibayaal. Saartaan asagana 7 game u ciyaaray. Yani wax weyn maahan saaxiibayaal, kaabka marka qayb gashid keliya shuruudaha soo buuxi, yani intaas wax weyn maahan. Sidoo kale si nafta soo qayb gasho inaad ku guulaysid wax kaama xigaan, waa 7 game keliya. Soo inaad fahanteen rajeynaa. Sidoo kale Dhaqane isagana kulamiis ugu dambeeya kana saaxiibayaal 3-0, 2-1, 4-0, 5-0, ilaa hal gool loo qaaday 3-4 ku dhamaatay finaalkii. Soo saaxiibayaal historyga waa intaas. Waxaa gudageli doonaa iibinta coinska dhalinyaradii kaalmo kula guulaystay. Sidoo kale kaabka xiga insha Allah qeybaha dambe aan kugu sharxi doonaa saaxiibayaal. Hal midna yani waa jirtaa saaxiibayaal, horta laga yaabo shaxiis inaysan ahayn oo kaabka ka qayb galayay. Qofka muhiim maahan inuu shaxda yani ka qayb gala kaabka ku shubto, shax kale ku shubi karaa, qofka saaxiibo yihiin oo shaxiisa ugu shubi karaa, laakiin shax soo dirsado aa loogu shubi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale Dhaqanana waa ugu shubi doonaa isagana. Meeshaan saa ogeyn saaxiibayaal, labadan qaybood aa loo iibinaya qof kaalinta koowaad gala. Qiimo dhimista waa nagala qaaday, laakiin saaxiibayaal waxaa jeclaa qiimo dhimis inaan kaga faa'iideeyo. 1040 kana u iibi doonaa, waxaa ugu xiji doonaa insha Allah qaybta labaad. Oo saaxiibayaal qaybaha muuqaalka dambena waxaan ku fahansiin doonaa xilliga kaabka la qaban doono, kaabka soo socda insha Allah. Kaabkina waa joogta ogtihiin, laakiin waa iska mashquulsana saaxiibayaal, waqtiga insha Allah qaadan doonaa. Waqti kadibna waa inay qaban doonaa saaxiibayaal kaabka, laakiin waa inaa fahantaan kaabka ugu dar iyo waxsaa dhehaysaan kaab cidna kuma daro saaxiibayaal. Adaa isku diri kartid, adaan iska reebi kartid. Muuqaalkan kugu faahfaahi doonaa qaabka uga qaybgeli kartid hadaad weli aad fahansaneen oo kaabkii hore kasoo qaybgelin saaxiibayaal, waa inay faahfaahi doonaa. Okay saaxiibayaal, qaybtii labaad noo dhiman. Internetka iska culus saaxiibayaal oo noo soo dhammaatay. Meeshaan waxaa nagu soo gogobay saaxiibayaal ninkii Islam Boy yahay 1660 coins, yani totalka isku noqotay. Screenshot qaad doonaa, waa u diri doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale shaxda gudaha u galno, waa aragtaan saaxiibayaal, yani kor waa ka muuqataa coins waa ujeedaan. Sidoo kale gudaha haddii la galo waa la arki jiray awal, laakiin update maalin hore ay sameynayeen waxaa maleynaa 2 bil ka hore ahayd muse bil way qaadeen, saas ku qaadeen saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal Dhaqane waa tana shaxdiisii, waan ka raaligelinaya. Yani coinska ma ku shubayay waxa haystina yani screenka duubayo, screen recording ma uusan jirin, yani waa hilmaama saaxiibayaal. Xilli dambe coinska ku shubay aan arkay, isagana waxaa ku jiray yani ciyaartoy saas muhiim ninka ma haysto, waa iska player of the week, waa ciyaartoy iska normala, 500 way anfici doontaa. Sidoo kale ninkaas RB-ga yani ugu muhiimsan marka la yidhaha abeg, inta kale waa iska free saaxiibayaal. Aadan kaga raaligelinaa maadaama marka ku shubaya aana arkin, laakiin recordingka waa hilmaama saaxiibayaal, recordingka maskaxdeedu ka baxa saaxiibayaal, taana waan ka raaligelinaa. Intaas markaa uga baxo saaxiibayaal qaybta iibinta iyo coinska, kaabka xigaa usoo gudbaynaa. Horta saaxiibayaal kaabka marka la yidhaha shuruudaha qofka laga rabaa wax waaweyn ma ahan, wax saas u badanna ma ahan. Yani tusaale ahaan kaabka dambe oo kale iyo kaabka qaabka loo qayb galo wax yarda ina fahansiiyey. Tusaale yar ina siinaa saaxiibayaal. Horta kaab markaa qayb galaysid wax lacaga cid kaa qaadaysa ama cid kaa rabta ma lahan saaxiibayaal. Wax lacag ama wax u dhigmoo kale ama shax ama wax cid kaa qaadaysa ma jirto. Cid yacni wax kaa rabta oo ku dhahaysa waxaan dhiib saa u qayb gasho ma jirto saaxiibayaal. Laakiin wax lagaga baahan yahay inaad soo buuxiso shuruudaha kaabka. Kaabka shuruudihiisa saaxiibayaal wax weyn maahan. Waxaa kow ka magaca gameka lagu qorto saaxiibayaal, banaanka iyo gudaha taqaanaan laba meel magac lagu qoro, magac isku mid inuu kugu qoran yahay, isla magacaas WhatsAppka kugu qoran yahay. Yani inta ka qayb galaysid waa haddaa hartid waa iska bedeli kartaa, haddaa qaado waa iska bedeli kartaa, laakiin saddexdaas meel waa inay isku magac ahaadaan, waa WhatsAppka iyo labada magac yani gameka meesha looga qoro. Taa marka laga yimaado waa WhatsAppka inuu sawirka la fahmi karo kuu saaran yahay, isku diiwaan gelisid, applicationka lagu buuxi doonaa, yani waa inaadan bedelin. Sidoo kale waxyaabaha waajibka in lagaa helo yani waxaa kamid ah saaxiibayaal timeka inaa ku imaatid xilliga gameka lagu ballamay oo la ciyaarayo 2 saac habeenimo ama 8 fiidnimo soo taqaanid. Waqtigaas waa qofka inuu xaadir ahaadaa la heli karaa. Haddii la waayo qofkaas dhibcaha waa laga wareeji doonaa saaxiibayaal. Hadduu ku imaan waayo timekiisa kulankaas waxaa noqon doonaa forfeit saaxiibayaal, amase qofkii kubaxad u diyaar yahay adigan lagu waayo waa lagu wareeji doonaa, qofka dhibciisa lagu wareeji doonaa. Sidoo kale taas marka laga yimaado saaxiibayaal, coinska uu kala duwan yahay marba ku bixiyo kaalimaha koowaad iyo labaadba. Sidaa kan ka arkaysan saaxiibayaal, kaalinta koowaad.
Yani 1600. Sidoo kale kaalinta labaad 500 oo coins, 550 coins, waxba isma dhaamaan. Sidoo kale taa marka la yimaado, cupkan ka horreeyey kaalinta koowaad wax ku baxshay 3430 coins, kaalinta labaadna 840 coins. Soo marba soo saaxiib cupka yani wax lagu baxshaa wax xadidan ma ahan, marba waxbaa lagu bixiyaa saaxiibyaal. Taa marka laga yimaado, horta maahan saaxiib cupka ka qayb gashid inaad maanta guulaysanaysa. Waxaa laga yaabaa hadda ninkan laba cup xiriir ku guulaysanaa, laakiin waxaa jirta saaxiibyaal dhalinyaro cupka bilow ilaa dhammaad kii ugu horreeya qabto ilaa kan ka qaybgelaya, kuwa kale ka qaybgeli doona, yani weli aa ku guulaysan. Yani muhiimadda ma ahan hal maraa meeshan gelaa, yani cupka waa hela ama waa guulaysanaa. Nolosha dhan waa sidaa saaxiibyaal, waxaa loo rafaadin lama dhafsay Soomaali dhahaan. Marka insha Allah cupka xarjeynaa haddii maanta laga guulaysto kursigiisa boqortooyada ku fadhiisto, yacni wax maanta aa kula doodaa ama se tirahda hebel muxuu saan u sameeyaa ama shaxdaan weyn wataa ama muxuu uga baahan yahay, wax waa iska xifaaltan, waa iska game. Taa yacni wax dhihi kara adigana beriya guulaysanee. Marka saaxiibyaal, insha Allah waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan cupka xiga. Waa saaxiibayaal, sidoo kale maskaxdiina waxaa ku jira ama su'aal iska weydiinaysaan, goormee la qaban doonaa cupka xiga? Cupka xiga waxaa qaban doonaa saaxiibayaal bisha sideedaad kowdeeda. Sababtoo saaxiibayaal iska mashquulsanahay, cupkan xitaa waa ogeydeen sawirada hordhaca lasoo diyaarsho, wax dhan ma aan samayn karin oo chance ma aan ahayn saaxiibayaal. Cupka xiriiri ahaayeen hoos iskaga jireen, laakiin kan chance qaadan doona maadaama bisha lixaad tahay. Hadda kana ku dhammaaday dhexdeeda, toddobaada u nasan doonaa, sideeda insha Allah isku soo laaban doonaa, sideeda Ilaahna gaarsiiyo kowdeeda aan noo ballama insha Allah. Cupka xiga xilligaasaa fura doonaa insha Allah saaxiibayaal, kow markay tahay ballanteena insha Allah. Waxaan ka codsanaa saaxiibayaal YouTube subscribe dhahdaan, muuqaalka noo la garan aad u mahadsantihiin. Kulanta dambe oo xiisa leh.